Hadalkaysiiyaa tiri qaado de hadal.
Inaadeer, waxaanoo xiiqaya, waxaanoo buqa, maxaa idin geliyay? Nin reer Somaliland ah miyuu idin yima, miyuu idin soo goostay? Afarta horgale nala joogana berri baan soo dareerinaynaa. Maxaa ma waxaanoo mashxarada iyo waxaana qayray? Waa maxay gaadhi? Gaadhi ma annaga annagu tawnaba gaadhi iyo hub yar yar iyo inaadeer diyaaradaha noo xaraysan, daroonaa noo xaraysan. Maxaa la cabaadaysaan, la qaylinaysaan? Maa ladin gala hanin in adeerkii ma idka tago idin yimide? Maxaa la wada qaylinaysaa, la wada cabaadaysaan oo la mudaharaad la mashxaradaysaan? Yaa idiin soo socda, idiin imanaya? Ha, dadkii waxaan ku idhi nala joogay horgallada ha unba idiin yimide. Haye.
Dabadeedna
Diyaarada diroonaa laydin keenay. Waar maxaa laydin keenay, walaala? Hubkayagii saanadeeda annaga isma tawdo. Maxaa idinku dhacay? Diyaaradaa noo xaraysan. Maxaa la wada ooyeysa, la wada mashxaradaysaan? Dhaaxay horgala noo buuxaan. Ina Cambaasha nala jooga horgala, 19 kalena tirinayn baa nala jooga, 19 kala guutooyin baa nala jooga. Inaadeer, ma mashxaradayne? Maxaa la mashxaradaysaan? Nin reer Somaliland qurmi idin yimi.
Haye, inaad su'aal baa ku weydiinayaa. Su'aal ma inaad su'aal baa ku weydiinaya.
Udaa, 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 udaa.
Cabdi, warbixinta inaga daa dumarkana, warbixinta ma
May, gabadha su'aal baa weydiinaya dee, wadee ceeb Waraa gabadha daaya dee, gabadha su'aal baa weydiinayaa.
Anigu dadka waa ka neefiyay.
Inaad su'aasha ku weydiinaya waxa weeye, su'aasha ku weydiinaya waxay sheegaysaa adinka haddaa saa leedahay anaga ciddiidana noo timan leedihiin, maxaa maamulka Puntland ugu niikisan? Si ayinku maxay sii nugu niikiyaan? Ilaa ayinku kuwiini maahane, kuwa bisaqna maahay. Maxay tahay su'aalaha noocaasa? Maxaa dani u lefleftaan?
Inaadeeraan soo dhiga hadalka maadisiin, anaa kaaga jawaabayay.
May, hadalka sii qaado ha.
Inaadan Somaliland ciddii aniga calankayga jecel, calankayga huwata waa soo dhaweynaya. Maxaa iga galay aniga kala leefleefkiina leesh? Ciddii aniga i taageersan ee raacsan Puntland bad sheegsa, cidday doonta ahaato, waa soo dhaweynaya. Soo waxaad fahantay ma? Dadku wuu islaaya, waanu heshiiyaa. Ma fahantay? Waa soo dhaweynaya reer Puntland, anna way soo dhaweynayaan. Soo waxaad garatay ma? Waxaanoo qayla aya.
Dee anaguna inaan daarood baan soo dhaweynaa, sac musaan soo dhaweynaya, habar jeclaan soo dhaweynaa, xanaaqsan waa isku caadi.
Ee Soo dhaweeya idin diidin. Ciddii horgala idin eeg inaa halka idinka baxo dee bilaa cali qolka idinkaa la ixtiraam siiya.
Ku soco haddaba.
Soo ciddii idiin timaadee Somaliland ka socotaa, walaa ka Habar Jeclo, walaa ka Garxajis, walaa ka kale Ciise Muuse, walaa ka Sacad Muuse, ciddii inaadeer horgal idiin noqonaysa, dabada idiin dhaqaysa, soo dhaweeya, kursi cadna ku fadhiisiya. Nin reer Somaliland u dhashay oo reer Somaliland intuu gaadhi aan la soo baxsaday dee idinmuu dhex iman. Awalba horgalkii aniga ila joogay yah dee ayaa ii yimi. Waxaa joogana iminka soo dareerinaya iyagoo qaawanan kabaana kala hadhay, iminka idiin soo wada dareerinaya. Aniga nin dambe ii joogi maayo. Kol ina Cambaashaha aad hadduu doono iminkaan dabada ka soo maraya soo wada dareerinaya. Soo faatay maaha? Aaminba ma lahaba, aamina ma lihdinba, aamin dambe laydin aaminaya dhoweyn walaalnimii ma jirto. Gaadhi keliyana annaga waxu noqon mayna inaan diyaarada diraana noo xaraysan. Soo waxaad fahantay maaha? Ilaahiyaba ilka saraba annagaa lehe, gaadhigaana xaabada ku gurta. Maxaa idinku dhacay? Reer Somaliland gaadhi wax dad waxu noqonaya naadir maaha, dad loo calaacalaya maaha, dad loo dardaar warinaya maaha, dad gaajoonayo baahan maaha. Ilaahiya ilka saraba annagaa le. Weliba lacag baan ugu dari lahayn naadir, weliba lacag baan ugu dari lahayn inuu sheego heedu yidhaa waddankayga baan qabanayaa, nooligaan ka soo bixin lahayn, gaadhigan shidaalka ugu sii shubi lahayn. Waxaad fahamtay ma?
Inaad ma taqaanaa Cabdi Boos? Cabdi Boos hadaa taqaan, sorry, ninku qorantay Cabdi Boos hadaa aragto.
Arbalukaadi.
Cabdi Boos
Annaga hawaalana islaanta hawaalana.
Hargeysa jooga.
Yaa soo erinaysa, yaa soo erinaysa, yaa soo erinaysa, kuwa soo erinaysa waa kuwa eedo.
Cabdi Boos.
Inay Cambaashaan idiin soo oriyen wax alla wixii horgal noo ah ee guryaha noo masaxa ee daaradaha noo xeedhe.
Cabdi Boos maku jiray? Cabdi Boos maku jiray? Cabdi Boos.
Soo wada dareerinaynaa nin reer
Inaad ku jiray Cabdi Boos maku jiray? Cabdi Boos, Cabdi Boos.
Waar sug waryaa.
Waa Hargeysa jooga.
Cabdi Boos Somaliland maaha, balukaad hadha.
Hargeysa jooga, anaa arkay Hargeysa jooga.
Tokyo
Ma yaqaano, ma yaqaano, isaga waa Puntland, Puntland weeye.
War maxaa dhex yaacaysaa? Waryaadhaheen inaad ictiraam siiya billah caleyk. Inaadeer ninka waxaan kudhi idinka horgalka idiin ah ee reer Somaliland kudhi halkaas sujuudda ka tooga idiin imanaya. Nin annaga waxaan kudhi intuu naga soo goosto reer Somalilandari idiin iman maayo dee. Waxaa dhustahaye, dhustahaye, dhustahaye waa idinka. Ee kolle xaggaa jooga iyo kolle xaggaa jooga iyo kolle xaggan imanaya. Inaadeer waa idinka. Digtoonina waanu qabnaa annagu inaadeer. Nin dambe soo dhuslaynaya ma jiro, nin dambe noo soo ooyaya ma jiro, nin dambe odhanaya waa gaajoonaya ma jiro. Annaga waxba nagama gelin, habaktiyaan annagaa dhalnay. Marka cabaadka joojiya inaad gaadhaa soo baxsaday.
Maanta yube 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 ciidamada waqooyi bari hadda yube ku sugan yihiin. Waayo waa maasantaa walaale.
Cabditiir Cabdi, warbixinti Warbixintii ugu dambeysay.
Warbixinta Nasii Sultan Saalax, warbixinta nasii.
Ha, bismillaahi raxmaani
Waa la tegey, ciidamada tegey, saraakiil waaweyn baan arkayay. Bal siidaa warbixinta, siidaa, siidaa, ku soco.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waa idin salaamayaa dhammaantiinba, shacab weynaha reer Waqooyi Bari meel kasta aad joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guul iyo gobonnimo. Intaa iyo in ka badanba waa la sugaya. Abti, weliba warka Jir Cabdi oo dadka u dhow dalal baa tahay. Warka beri baa ka weyn, warka beri soo socda baa kasii weyn ee Carmalo isna ka imanaya.
Wiilka Nuux Cumar igu soo bedel hertis.
Ay, isagana ma carmo war ma carmala war ka imanaya miya madiga?
Ah, waa digo.
Iyo xiiranayo adkaata fogaatay.
Ha, waa digo ninkii, ha, waa digo.
Saalax.
Xiirane.
Cabdi Boos waxay kusoo
Walaal, ogaastay aan dadka warbixinta siiyo.
Nin baa su'aal weydiinaya. Jirow, Jirow, waxaa ugu soo bedeshay ninka hertis ku qoran tahay, taliyaha wiilka adeerka laxmigu yahay wey, hertis ku qoran tahay.
Ha, hertis waa ha.
Hertis waa wiilka adeerkiis laxmi, taliyaha adeerkiis laxmiyo wey sargaal.
Ha, hayaa. Qaata.
Kuma jiro dee kastiga kuma jiro.
Kuma jiro ugaas, aan qaato ugaas, aan warbixinta siiyo. Horta abtow, Cali Ashtako haddaynu dul istaagno taariikhdiisa, Jeer Cabdiyow, nin reer, laba nin oo reer Sanaagaynu nahay. Cali Ashtako horta waa nin aragti dheer oo aad u aragti dheer. Cali Ashtako anigu waxaan kala yaabaa maalintii ay Xaale Xaaji Diraac iyo Guri Cismaan Saalax iyo Xuseen Dheere iyo wareegayeen ee Puntland u wareegayeen, raggii diiday buu ahaa oo yidhi ma wareegayo ilaa aan helo maamul aan leeyahay buu yidhi, ma wareegayo. Cali Ashtako waa ninkii yidhi ma wareegayo maamul aan leeyahay ilaa aan helo. Maxay taas ku caddaynaysa? In maamulkan SSDF ee Puntland laftigiisa aanan lahayn buu caddaynaya. Cali Ashtako buu caddeeyey markuu arkay maamul uu leeyahay oo waqooyi barya oo deegaanadiisi iyo dhulkiisii dan u ah ayuu Cali Ashtako maanta uu soo wareegay. Waxayna dadka ay faraysaa, ay dadka tusaysaa Cali Ashtako inuu dad ninkan dad ka aragti dheer ahaa bay tusaysaa. Waxaa kale oo maanta ceeb ah, jabhaddii SNM iyo jabhaddii SSDF maanta waa isla barooranayaan. Ba'ayda ka baxaysa, qolalka ba'ayda ka baxaysa. Maalintii wiil halkaa wiilkii yaraa gaariga la goostayna saasaa loo bumbunayay, 20 qol baa laga soo furtay oo la qaylinayay. Maantana waxa weeye doorkii baa lala ooyaya, lala qaylinaya. Horta waxa weeyaan waa wax lala yaabo weeyaan. Ta kale, berito war weyn baa Carmalo ka socda. Ninkii la oran jiray ina Xirsi, ninkii la oran jiray Cabdikaar, ninkii la oran jiray
Cabdikaar ay rag waaweynaa waa garta, way soo dhiibayaan.
Ha, ninkii la oran jiray Xiray.
Xiirane, Xiirane, odayga Xiirane, Nuux Cumar.
Xiirane, ninkii la oran jiray isaga, ninkii la oran jiray isagana Xiray Daahir Xuseen oo Warsangeliya oo Boogaslaba, isagana halkaa war weyn baa isna ka soo socdaa oo berita ah, oo ilaa sideed sarkaal oo harti waqooyi ah baa halkaa, oo reer waqooyi bari baa halkaa bisliya beri ku dhawaaqaya. Allahu akbar, gobolka Sanaag waa israacay.
iyaga Tiknikadoodiiba.
Iyaga iyo tiknikadoodiiba. Allahu akbar, gobolka Sanaag waa israacay, waa israacay gobolka Sanaag. Haddii lagu xaman jiray halkanay tahay iyo sidanay ka bahalkaysay iyo halkanay ka baxday iyo gobolka Sanaag waa sidan, waa israacday. Aata hadda waxaa isweydiin mano oo dadka reer waqooyi bari ee Puntland u nikiya aan weydiinaynaa, Cali Ashtako iyo qaybta inta hadda saraakiil aan tiriyey, gobolka Sanaag markii la sheeganayo lahaa waa Puntland, so intaasuba Somaliland sooma ay joogin oo kuma fadhi xeryo waaweyn kuma lahayn. Cali Ashtako xeradiisu waxay ilaa 300 oo wiil baa jooga. Intaa gawaadhidii ugu dambeysay bari dhaweetay siiyeen, SNMtu siiyeen. Eeg, intaas oo qof baa ku sugnaa. Maantana waxa weeye waa lala cabaadayaa. Soo iyaga ceeb iyo dhaliil kuma aha, iyagoo Soomaali sheeganaya oo maamulkiina maamul harti buu ahaa oo ay deegaanka iyagoo lahayn annaga ka talina. Soo ceeb iyo dhagar kuma aha inay maanta la soo fadhiistaan social media, Somaliland waqooyi bari bay u wareegeen, maxay ka dooneen? Inay maanta la soo fadhiistaan soo ceeb maaha waxaan inay ceeb bay ku tahay. Waa eeg, xataa ma yaqaanin ceebta iyo boogtooda meesha kaga imanaya ma yaqaanin. Intay qolalka soo fulaan bay doodayaan, kuwan SNM calankooda sitaa bay doodayaan oo la soo fadhiisanayaan. Waxa adiga ceeb kugu ah oo adiga boog ku noqonaya in adiga qolalka lalama yimaado. Cali Ashtako, odaga adeerkay ah, waxaan xasuustaa maalintii Yubba maalintii loogu tegey. Wallahi waan la socday anigu gawaarida. Yubbaa loogu tegey, waxaa lagu yidhi, "Caliyow, soo bax oo maanta ciidankii Warsangeli dhammaantiisa Puntland bay isu dhiibayaana, kaalay." War wuxuu yidhi, "Maadirayaalow," mid buu yidhi, "ma inaynu maanta aynu maamul aynu leenahay oo inagoo Warsangeliya aynu haysano oo hello, mise inaynu Somaliland iyo Puntland u kala jabno? Somaliland iyo Puntland waa isku mid," buu ku yidhi. Hana u kala hana midna ha u yaacina, midna ha aadinina. Aniguna maanta intaan midaan leeyahay helaya, halkaasaan joogaya oo fadhiyaya. Xeradiisii buu joogay maalinta waqooyi bari lagu dhawaaqay ee maanta siduu khudbadda ku yidhi, waa arkaysa khudbadiisa qurux badneed maanta goobta ka jeediyey. Wuxuu yidhi maamulkaygii dadkaygii dhisteen, odayaashaydii dhisteen, nabadoonadiisii buu tiriyey, cuqaashiisii buu tiriyey, ayaan maanta helay buu yidhi. Maantana taasaan kusoo biray. Eeg hadalkiisa wakaas.
Suldaan Saalaxow, salaadiintii garab sarena waaba sii socdaan oo Axmed Bashiir ugu horeeyo.
Ha, Mahad Bashir Bari. Marka waxaa gobolka Sanaag wuu israacay. Berrina sideed nin oo halkaa joogo, xerada ciidamo waaweyn leh oo Jir Cabdi uu garanayo oo saldhigyada ugu waaweyn leh oo gawaarida ugu badan leh baa halkaa berri lagu soo bandhigayaa. Gobolka Sanaag waqooyi bari buu isu raacay. Dadkayga iyo deegaankayga iyo dhammaan reer waqooyi barina guuriya hambaryaan u rajaynayaa. Halkaan rabay baa maanta roob igu helay aniga. Alxamdulilah, maanta waa farxay, si fiican baa maanta u seexan. Sharaf iyo karaamada cisiga iyo halgankii dheeraa aan dadkeena deegaankeena aan usoo gallay, maanta waynu helay gobonimadii iyo sharafteena waynu helay. Goboleeduna waa intaasoo cagaar. Waxaa la yidhi waa maxay geesinimo? Baa la qeexay. Waxaa la yidhi geesinimo waa in yar cagaar dhulka lagu sii hayo, wax kalaba maha geesinimadu, gobonimada iyo sharafta iyo karaamada.
Gaadhi keliya saaqad u qabtaa, gaadhi keliya saaqad haddaad u
Inaad muud gal
Eedo muudgal, eedo, eedo muudgalda, eedo waa hadashay.
Inaa eedo muud gal anagu.
Naagta yartaa hadday meeg u baahan tahay, anaa kabaha la dulmaraya.
Naga daa hadal.
Naga aamus haddii kale de waraxa naga aamus de sibi cale.
May noorta naga daa.
Eedo muudgalde, eedo, eedo muudgalde. Eedo muudgal, islaanta baabuur baa lagala soo baxsaday oo xanaaqsan tahay. Eedo raallo.
Ah, waa naqsada iga daa.
Kuwa qaba diyaaradan haystaa waryaha.
Inaad naga daa diyaaradaha, inaad naga daa.
Eedo diyaarada hayso muudgal, eedo anaga diyaarada kala soo baxsa.
Abdi jir Cabdi miyaa naga daysay isaanta maamulka?
Waayahay.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Marka waxaan rabaa
Gaajoonana walaala, idinkaa baktiya gaadhi.
Eedo, eedo muudgalde, eedo muudgalde. Waa hadashay.
Inamada qaylada nooga daa, dhagihii baad ka cuntay. Inamada qaylada nooga daa, inamada.
Ha, marka
Qaylada inamada nooga daa, muudka gal walaalo, please.
Marka waxa weeye reer waqooyi baryow, maanta hal qodob baa inoo taala. Horta Jiir Cabdi waa wadani dhab ah oo reer waqooyi bari ah. Maalinta inaga hal gaadhi lala baxsado oo wiil yaroo food dheere ah oo aan cidla socon oo qalalan oo halkaa la maro oo la baxsado oo la dhunto, qolalka waa lasoo furtaa. SSDF ta iyo SNMta qolalkay soo baraqdaan, waa la qayliyaa, waa la buuqaa. Waxaa horta abti kugu mahad celinayaa maanta adoo aroor hore kuu tahay, weliba aan ogahay oo ma garanaysaa xilli hore ay kuu tahay inaad maanta aad qolka soo furto. Qolalka waaweyn ee reer waqooyi barina ha la ballaqo, ha laga hadlo midnimada iyo sharafteena iyo karaamadeena. Maalinta inaga foosto inu lagu soo riixana 50 100 qof baa inaga furan. Maalinta inagu aynu guul gaadhnana dadkeena deegaankeena maqan, dadkeena in yar baa ka hadla. Qolol waaweyn baan arkayn aan maanta aan furnayn oo aan ka hadlayn. Waa sharafta iyo karaamada aynu bahalkeenahay. Reer waqooyi baryo maanta waa guulaysanay. Lugaha isu keen saaran, kafayga soo qaata, cabaadka SSDF weliba anigu waa isku lamaaninaya abti, ma kala reebayo, waa isku mid weeye. Ha kala reebin.
Waa isku mid, Waa isku dareen.
Waa isku mid weeye, waa isku dareen.
Gaajo gaaja ku haysa, waad gaajoonaysa, gaadhi ku
Muudka gal nacala waalidkaa ku yaalla.
War jiiro waa
Bal annaga nooga leexo nacalaa waalidkeed ku yaasha.
Shut up maya dhilaya dhilo.
Gal muud nacalaa wacaladii ku dhashay ku yaala.
Waxay rabtaa
Lagu faanale diyaaradda ka hadlaysa waxay tahay naagta abanka waa afarta ku wadata rag iyo dumarba.
Hargeysa joogta, meeshaad joogta joogta meel kale lagama yaqaano.
Bal horta idinka islaanta waa xanaaqsan tahay, alla caytaminina daaya.
Adigaa la ooyay, gaajo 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 ku hayso.
Islaanta waa muraad diyaaradaha ay tahay.
Naga tuur saanta maamada, naga tuur.
Waa wada cabaadaysana, wada barooranaysaan.
Abti.
Si bal aamus inaadeer wariyaahe naagta inaadeer maad nooga leexatid.
Naga bada, la tuure, naga daaya, naga daaya habar, naga daaya. Midda kale, gabdhaha reer waqooyi baryo sharafta leh waxaan ka codsanaynaa maanta innaga lugaha isu keen saaran, qof ooyayo iyo maalinta cabaadayaan iyo ha u joojinina. Waxaan rabnaa shacabkayga aan ha shacab Ha,
Waa la yaabanahay.
Sultan ii dhiib, Sultan halkaa iga dhiib, ma garatay?
Waa kaaga dhibaya, dhowrta habar waxaa yidhi. Waxaan rabaa in dadka aan reer waqooyi bari aan u sheego maanta gobolnimaa la gaadhay. Gobolkii Sanaag shaqa ka socota in badan baa gobolka Sanaag haddaanu nahay reer waqooyi bari na dhaliilayeen. Dhammaan reer Sanaag oo isku duuban haddaanu nahay, annaga reer Sanaag qabiil ma lihin. Dhammaan haddaan reer Sanaag nahay waana la dhaliilayey, laakiin maanta buwaagtaydii waa la soo baxnay, wax kasta waa soo afjaraynaa insha Allah. Sidii wasiirkii arrimaha gudaha waa maqlayseen, wasiirkii amniga ee waqooyi bari State of Somalia maanta waa maqlayseen. Muxuu yidhi wasiirkii waqooyi bari maanta? Wuxuu yidhi maanta waxaa inoo cadayna in Cali Ashta, waa runtii Cali Ashtako wuxuu ahaa mimbar weyn buu ka ahaa halkaa uu ka fadhiyey.
ها والله Ma aaminin buu yidhi, ilaa xalay la ii sheegaya waa yaabanaa buu yidhi.
Ma aaminin buu yidhi. Marka aniga waxa weeyaan gobonima inoo timi maanta, sharafkeenna iyo karaamadeena iyo cisigeena. Eeg, dowladda waqooyi bari sideedaba Ilaahay baa wataa, waa dowlad Ilaahay iska wato oo sharaf leh oo Ilaahay maamusay oo karaameeyey oo ciseeyey wey dowladdan. Ma aha dowlad ku timi niiko iyo-
Sultan Sar caawa su'aal baa ku weydiinaya. Somaliland la garay, Somaliland waxay ka xanaaqsatay gaaraba laga soo dhacay. Qoladan Puntland maxay ka xanaaqsatay horta? Noo
Waa isku mid, waa isku mid, waa isku
ma iyo wuxuuna iga sheeg sheegay anu Somaliland garta gaara laga soo qaatay. Puntland way idin qiraacsan.
Dee waa basaasin weye, dee waa basaasin buu yihiin.
Eegday doraad, eegday ugaasow, maamul 28 sano jiray.
Somaliland doraad meeg caadi ay u qaadatay reer Puntland, laakiin iyagu inta qolalka soo furaan bay dhahayeen annagaa xidhiir waxay dhaheen maamul 28 jiray baa war buu noo soo qaadaa. Waa war that development news buu noqday in horumarka qura ay gaadheen war qaadaan bay noqdeen. Iyago war ka qaadayaan dowlad hal sano jirta baa war laga qaadaya. Halkanay maanta u baxeen, halkanay maanta aadeen, sideed gaari baa maanta hala ka baxay, waa war weeyaan, war bay maanta ku dambeeyeen. Marka maamulka Burcadland, ha Burcadland anigu la hadli maayo maanta. Burcad bay adduunkii o dhan baa Burcad ku eedeeyey, iyagu maanta Burcadnimay la baxeen ma qaadna. Laakiin wixii waqooyi bari la dagaalama, ogow, xag Ilahay baa lagala dagaalamaya. Wallaahi bilaa tayada cidna aan ku iman ba xag Ilahay ka saqiiraysa. Wakaa 28 sano kabacdi maanta waa la saqiiray burcad badeed iyo in dad la laayo iyo dilka iyo in halkaa lasoo istaago. Marka reer waqooyi bariyo maanta aniga sharaf iyo karaamo, maanta waa maalinteeni, maanta waa maalin weyne. Gobolka Sanaagna haddaan reer Sanaag ahayn oo isku duuban oo aan qabiil lahayn, maanta waxa weeye shaqo fiican baa ka socota. Saraakiishii Cawaale, wasiirkii, wasiiradii reer Sanaag dhammaantood caawa waxay ku sugan yihiin Yube. Halkaas ay maanta ay si sharaf iyo karaamo leh ay u jiifaan, dadkooda iyo degaankooda ay la qaadanayaan. Berrina Hadaafti baa la tegayaa, ilaa Shidan iyo Waqdariyana waa la tegaya, waa la soconaya. Guriga gobonni baa ka dhacday, waa nin masalaamaya.
Howlgalladii gacantana waa gelaynaa haddaan reer Sanaagnahay. Howlgalladii gacanta baa la gelaya, mar dhow baa la bilaabaya.
Howlgalladii gacantana waa la.